Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Aad uga baratan cilmiga computerka science-ka ah. Cashirkan waa cashar gaara oo ka mid ah casharada computer conceptiga ah oaan ugu talagalnay ardaygu inuu wax ka fahmo sida computerka looga faa'iideysto. Waxaan ku eegayaa, haddii Alla idmo, sida loo isticmaalo websiteka la yihahdo sendspace.com. Waa websitekan www.sendspace.com iyo faa'iidooyinkuu leeyahay. Websitekan waxaa loo isticmaalaa inta badan in qofku marka uu warqada dirayo ama documentiyo aada u culculus in qofku ku diri karayo si fudud, isagoo waqti badan ka qaadanayn, aan ka diideen. Qiyaasta wuxuu qaadaa 300 oo megabyte. Stepska lagaa doonayo markaa waa wax aada fudud. Websitekan ayaad gelaysaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, buuggan oo kale ayaan rabaa qof ka mid a asxaabta Facebookayga inaan u diro. Buugga halkaa yaalla, buuggan wuxuu dhex yaallaa xaggee? Waa social network computerkayga dhex yaallaa. Waxaan rabaa inaan qof asxaabteeda ka mid a inaan u diro. Haddaba maxaan samaynayaa? Websitekan oo halkan joogo, website saa ii diyaar igu yahay, waxaan ku dhufanayaa simple browse. Dabeedna waxaan leeyahay buugga wuxuu yaallaa say desktopkiga ayuu yaallay. Halkan ayaan ka baarayaa buuggii. Buuggii wakaa. Laba jeer ayaan ku dhufanaya ama waxaan ku dhufanaya open sida caadiga ahba. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Upload ayaan ku dhufanaya. Intaan upload ku dhufan, waxaan samayn karaya halkan inaan ku qoro qofka haddii uu leeyahay email address aan u dirayo, halkaasaan ku qori karayaa, amaba halkan waxaa lagu qorayaa qofka diraha emailkiisa. Dabeedna buuggan aan hadda soo qaaday oo kan ah social network dot docx ka ah, qofka emailkiisa ay toos ugu dhacaysaa. Dabeedna halkaas ayuu qofku ka download garaysan karaa. Sidoo kale haddaan buug kale soo qaaday ama shay kale, halkan ayaan add more file kaga dhufanaya, aan ka soo qaadi karaya. Ogow, maximum fileka lii ogoliyay saan kuu sheegay waa 300 oo megabyte ugu badnaan. Marka wixii 300 ka yar o dhan wuu kuu qaadi karayaa, waayo Gmailka iyo Hotmailka awooduma laha 100 megabyte iyo wax la mid inay kuu qaadaan. Marka websitekan aadka u fudud ayaa kuu qaadi, si fudud kuu qaadi karaya. Marka haddii aan rabo qofku inuu qof Facebooka fadhiyo inuu yahay inaan linkiga siiyo na waan samayn karaya. Markaa simple waxaan leeyahay maxay? Upload ayaan ku dhufanaya. Markaan upload ku dhuftay, ku muuqataa halkan ayaa saa u soconaysa, wuuna buuxsamayaa. Markuu saa u buuxsamana waaba intaa keliyaba. Way ku muuqataa ayaan filaya sida uu wax u wado. Waxayna ku xidhan tahay qaabka halkan ay u soconayso, shayga aad qaadaysid, faylkaay inta megabyte culayskiisu dhan yahay, iyo weliba sidoo kale xawaaraha speedka internetka marka aad haysatid, aad isticmaalaysid, ayay ku xidhan tahay inay dheerayso iyo in kale. Already marka uu soo qaaday, waa social network bookii, waa kan, waana 1 megabyte cabirkiisa ayuu ku sheegay. Simple marka halkan haddaan imaado, wuxuu siinayaa maxay? Linkigii ayuu siinaya aan ka download garaysan lahaa qofkaan u diri lahaa. Marka linkigii halkan har intaan ka saaro ayaan u oran karaa, ka copy garaysan karaa. Waxaan kaloo samayn karaa, halkan ayaa la yidhi copy link lagu soo dhuftay, halkan ayaan ku dhufanayaa. Waan copy, wuu ii copy garaysan yahay linkigani. Dabeedna waxaan tegayaa simple Facebookiga ayaan tegayaa. Asxaabtayda markaa mid ka mid ah, tusaale ahaan Engineer Maxamuudkaas ayaan u dirayaa linkiga. Fariin yar baan raacinaya. Waxaan leeyahay: "Asalaamu calaykum, linkigan waa tijaabo ee ha furin." Fariintaas kalaan raacinaya. Markaa wakaa linkiga unaga u diray. Marka qofku simply halkan ayuu marka isagoo toos uga download garaysan karaya oo uga download garaysan karaa, computerka u dhex dhigan karaya. Haddii aan kuu raacayo downloadka oo cashirka adrankus wuxuu ahaa maxay? Upload, sidii computerkayga file yaalla aan uga soo qaadi lahaa oo internetka ku keeni lahaa. Ninkan ka mid ah asxaabteyda Maxamuud ayaan kusoo darsaday linkigii. Haddaan ku tuso isna sidii u download garaysan lahaa, u furan lahaa, linkigan aan u diray ayaa simply uu ku dhufanaya. Marka linkigii aan kusoo dhuftay, sida ku muuqato wakaa linkiga failkiisii iyo numberka uu qaatay linkigani. Kadibna halkan haddaad soo eegto, file size waa 1 megabyte kii aan kuu sheegay markii dhaweyto. Click here to start download from send kan ayaan ku dhufanaya. Markaa download kan sare ku dhufan maayo, iska ilaali, ha ku khaldamin. Kuwa halkan yaalan ha isaga dhufan, meel kale ayuu kula aadayaa. Kan halkan yaalla ayaan ku dhufanaya si aan buuggii laisoo diray aan u download garaysto oo aan computerkayga u dhex dhigto, si aan usoo rogto. Kan ayaan marka ku dhufanaya. Wax yar baan marka sugayaa, isagaa marka downloadku bilaabanaya. Marka sida ku muuqata waa kan halkan hoose ii download garaynaya ama ii rogaya si uu u geeyo computerkayga. Dabcan laba jeer ayaan double click siiyey. Marka labada jeer ayuu qaatay. Waa kan halkaa marka ii soconaya. Markuu dhammeeyo waan arkaya, waxaan ka eeganayaa documentskayga. U fiirso markaa. Sida ka muuqata wakaas shaqadii uu joojiyey, uu dhameeyey.
Marka computerka meesha wixii lasoo download garay ay tagaan ayaan tegayaa. File Explorer kan tusaale ahaan downloadskan ayaan ku dhufanayaa. Dabcan markaa Social Network One desktopkaygana uu saaran yahay. Marka maxaan ku baray haddeerto? Maxaad ka fahantay? Waxaan ku baray qaabkii aad uga faaideysan lahayd website kale sendspace.com oo kuu qaadi karaya 300 oo megabyte data gaaraysa iyo wixii ka yar. Datadaasi waxay doonto ha noqoto. Waxaan marka ku tusay sida loo upload gareeyo. Upload oo ah computerkayga wax yaalla inaan ka qaado Social Network, waan ka qaaday, practical kugu tusay ee qaaday ee aan internetka geeyey, Sendspace dhex dhigtay. Dabeedna waxaan ku tusay inaan copy gareeyo linkiga oo aan u diray mid kamid a asxaabta Facebookgayga ku jirta. Kadibna waxaan kaloo ku tusay maxay qofkaas sida uu failkaas aan u diray u download garaysan lahaa oo u dhex dhigan lahaa computerkiisa. Marka computerkayga ayaan ka qaaday, internetka dhex dhigay, kadibna computerka ayuu isna geystay. Marka download iyo upload labadaba waan ku tusay anoo isticmaalaya websiteka sendspace.com. Haddaba casharkan iyo casharaal badan oo lamid ah oo aan rajeynaya inaad wax badan ka faa'idi doontid waxaad ka helaysaa websiteka shirkadda ee sahalsoftware.com ee aan halkaa ku qoray. Marka websiteka ayaa kuu soo baxaya, sahalsoftware.com ayaa horey kaaga soo baxaya. Dabeedna haddaad xagga hoose aadid, waxaad arki doontaa casharadii shirkadda oo dhammaystiran oo ay shirkadda kugu talagashay si bilaash ah adoo ka faa'idaysan karaya. Casharkan haddii aad ka faa'idaysatay, fadlan ha ilaawin inaad pageka shirkadda Sahal intaad gashid inaad like saartid, sharena aad taabatid casharkan. Sidoo kale wixii tale iyo tusaale ah ama casharo noocan aad u baahan tahay, baahidaada ku haysta, sida ardayda noogu soo gudbinayaanba, noogu soo gudbi pageka shirkaddu ay leedahay amaba ciwaankayan gaarka ah ee halkan ku qoran, Engineer Mohamed Jama. Search garayso Facebook oo si gaara igu soo dir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.